Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa iskugu yeedhay baarlamaanka dalkaasi Itoobiya maalinimada Khamiista inagu soo aadan si gebi ahaanba go'aan iyo qaraar baarlamaan looga soo saaro gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa inay gebi ahaanba awood milatari ay kula wareegto gobolka Tigray, dagaalla lagu qaado. Diyaargarow weyn ayaana laga dareemayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu weli wado kulamo xasaasi ah. Sidoo kale ciidanka milatariga dalka Itoobiya ayaa weli jahooyin badan kaga qulqulaya gobolkaasi, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dowladda Itoobiya dhammaan ay geysay fadhiisimo waaweyn oo milatariga dalka Itoobiya uu ku leeyahay gobolka Canfarta. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa dhammaan ilaa dhallinyarada iskuulleyda ahaa ee galaaska 12aad heegan ciidan gelisay, iyadoo loo akhrinayo gebi ahaanba sabanaaro waaweyn oo qaabka dagaalka layskaga caabiyo ama dagaalada sida ay xaalad kasta oo kusoo wajahda aad oga cayman karto, iyadoo galaasyada iyo meelaha waaweyn ee layskugu yimaado dhammaan ay sabanaaro ka soconayaan. Getachew Reda, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray ee baxsaday, ayaa sheegay inayna Eritrea keligeed ayna Itoobiya la dagaalami karin, uuna sheegay inay la socdaan sanadkan xoogag badan oo uu ku sheegay inay horey Etoobiyaan u ahaayeen oo ku wado xoogaga TPLF, Fano iyo xoogag kalewna magacooda uu sheegin. Eritrea ayaana iska soo horumarin doonta buu yidhi dagaalyahano aad u tiro badan oo gudaha dalka Itoobiya ka soo jeeda. Arrintan ayay dadku u fasirteen inay yihiin xoogaga Tigrayga oo doonaya teeramka sidii 1991-dii ay Eritrea ay ula qabatay dalka Itoobiya Meles Zenawi inay mar kale gebi ahaanba iyagoo wada socda ay soo geli doonaan Addis Ababa. Sidoo kaleete TPLF ayaa la sheegay inay ciidankeeda ku bixisay dhaqaalihii abid ugu tirada badnaa. Getachew Reda ayaana sheegay 7 bilood gudahood inay 8 bilyan oo bir lacag ah ay ku baxday ciidanka Tigray tayeyntiisa iyo qalabayntiisa hubka. Arrintan ayaa loo fasiray inay tahay inay Tigraygu ay waayadii ugu dambaysayba ay ka hadlayeen inay gebi ahaanba heshiiskii Pretoria la fulinaya ay dhismo ciidan wadeen, iyadoo hadalka Getachew Reda uu mid ama kaagla ku noqday gebi ahaanba dowladda Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xiisadu way taagan tahay. Sidoo kale xadka waxaa ka soo tallaabay dagaalyahano aad u tiro badan oo la sheegay inay beelihii halkaasi ku dagaalamayay qaybo ka mid ah ay garab siinayaan amniga deegaanka Soomaalida. Xadka gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, gobolka Doolo ayaa dhammaan khatar weyn wajahaya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dagaalo xoogan ay ka wada koonfurta. Gebi ahaana xoogaga IS uu firxadkoodii uu bilowday, kala cararkoodii bilowday, markii gebi ahaanba godadkii iyo fadhiisimihii iyo guryahoodiiba lagu cadaabay ciidamada dowladda Soomaaliya, cirkuna ay duqeymo aan kala joogsanayn halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku guda jira howlgalkiisa xoreynta dalka, iyadoo madaxweynuhu uu dhowr jeer la kulmay weeraro xooggan oo ay xoogagan ay soo qaadeen. Soomaaliya ayaana sidoo kale helaysa taageero caalami ah, iyadoo diyaaradda loo yaqaano Bayraktar TB2 oo laba xaba ah oo khatartooda wata ay soo gaadheen dhowaan Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa la sheegay durba inay howlgal bilaabeen, raaceenna madaxweynaha Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay 20 jeer oo isku xigta ay weerar qaadi karto oo isku nus saac gudahood ahaa, ayna dagaalka ay geli karto ay ka fulin karto meel xataa Soomaaliya ka baxsan. Diyaaradan Soomaaliya gacanta u gashay ayaana lagu sheegay inay tahay guushii abid ugu weyneed oo Soomaaliya ay gaadho intii burburkii ka dambaysay. Gebi ahaanna ay diyaaradahani ay u dhigmaan baa la yidhi malaayiin ama kumanaan ciidamo aha oo Soomaaliya ka garab dagaalama ciidankeeda ama nabad ilaalin jooga inay labadan diyaarad ay ka taya wanaagsan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa codsi u diray baarlamaanka dalka Itoobiya oo deg deg aha. Codsigan kor waxaa lagaga qoray ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka wuxuu iskugu yeedhay si go'aan looga gaaro gobolka Tigray.
Waxaan ogsoonnahay maamulkii hore kumeelgaarka inay soo baxsadeen ay Addis Ababa joogaan hadda muddaba. TPLF ay gudihii Tigray joogto, diyaargarow ciidan ay wado, dhufayse waaweyn ay qodanayaan, xadko dhan ay hubka lidka diyaaradaha ay ku rakibeen, ciidamadoodu inay gobollada u kala baxeen. Xataa qaybo waxaa la leeyahay Raaya iska horimaadyo ayay la kulmeen maleeshiyada la sheegay Getachew Reda inay taageersanaan ayaa gobolka Raaya kula dagaalamay, magaalooyin bay ka saareen sida magaala Mekoni la dhaho. Marka Abiy baarlamaanka Etoobiya heer federaal iskugu yeedhay, waxaa la leeyahay baarlamaanku hadda iskugu yeedhay teeramkii hore Tigray lala dagaalamay dagaalkii 2da sane ee halka milyan oo qof ay ku dhimantay, sidaas oo kale ayuu baarlamaanka iskugu yeedhay. Baarlamaanka ogolaansho waxay siiyeen inuu tallaabo military qaadi karo. Hadda Khamiista inagu soo aadan ayuu Abiy Axmed baarlamaanka si deg deg u hortegay, asagana codsaday. Berrio Arbacawn baa inaga xigta, beri dambe waa baarlamaankii way fadhiisanayaan iyo Abiy Axmed. Maxaa laga filan karaa Abiy iyo baarlamaanka? Ma laga yaaba baarlamaanku inay dhahaan dagaalkan waa dagaal shirqool, waa mid Etoobiya lagu burburinayo, kan laabo? Ama maxaa laga yaabaa in la dhaho kiib geyn dagaalkana gal, maadaama ciidamo badanna ay saacadii lasoo dhaafay ay aada ugu qulqulayeen deegaanka Canfarta?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed muddooyinka lasoo dhaafo waa run, wuxuu ku jahwareersanaa inuu weerar ku qaado nimanka lagu magacaabo Tigre, wuxuuna ka baqay in Eritriyaanka wadamada ka taagan hadhow dagaalkaas isku haystaan, dhibaatana ay soo gaarto dowladda Etoobiya iyo ciidamadeeda. Marka hadda waxaa la arkaya shalay iyo maanta ciidamo ku qulqulayo gobolka Canfarta oo caasimada maray kana sii gudbay, wayna iskala qaybeen ciidamada si la sheegay, qaybna dhanka Tigrega aadeen, qaybna dhanka Canfarta ay xuduud kala wadaagta Eritrea ayay aadeen. Sababta isku qaybiyaan waxaa laleeyahay dagaal meel kasta ka filo. Ciidamadan waa ciidamo aad u tababaran oo commandos sida la sheegayo. Marka dagaal inuu soo socdo waa shaki la-aan, laakiin Tigree sida loogu bilaabi kara dagaalka inuu keligiis go-aan gaaro diidan yahay. Sababta baarlamaanka beriyo Khamiis u geyna waxay tahay cabsida jirta awgeed waay. Sababtoo cabsi ay jirto, haddii go-aan uu iska gaaro weerarna oo qaado, hadhow baarlamaanka asaga eedeyn karaan. Marka waxaan rabaa dalka baarlamaankiisii sharci dejinta inuu ka ansixiyo in dowladda Etoobiya go-aan ku gaartay inay Tigree weerarto. Marka Tigree
oo go-aan yahay haddii lagu khasaariyo, haddii lagu faa'iidaba dalku uu gaadho iyo tahay.
Go-aankaas mid lagu midaysay inuu noqdo rabaa. Kiniisadaha la horgeenaya, baarlamaanka la horgeenaya, iskugu jiyo noqonaya. Marka midda kaloo jirta waxay tahay ciidamo kale ayagana dhankaas aaday oo iskala qaybiyo dhanka Canfarta ee ka tallaabay oo xuduudka nimanka Eritriyaanka u tegay, inkastoo aysan aada isugu dhaweyn oo xoogaa isu jiraan ee kilometers ah, haddana dhankaana cabsiyaa ka jirta. Marka Abiy Axmed dagaal oo Tigree hadda ku qaado uma sahlano. Haddaba baarlamaanka dhan xataa dagaal qaad waxa waaye waa kugu amarna hadday dhahaan, dhibaato kala kulmi doonaa, sababtoo burbur iyo dhibaato waaweyn weyn ay kaga imaan karto. Dagaalkaana keliya ma ahayn Tigree, nimankaas Eritriyaanka ku hoos jiro. Marka shaki la-aan waaye haddii uu dagaal qaado Abiy Axmed inuu ku fashilmi doono, ciidamadiisa halaag soo gaari doono, dhibaato far badan iyo ceeb badan ay kasoo gaari doonto, dhaqaale la-aantii awal haysatana inuu halkaas ku fashilmi doono. Marka saan is leeyahay Abiy baarlamaanka hadduu horgeeyo waan ka horsugi doonaa, laakiin 90% uma badna inuu hadda Tigree weerari karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale Getachew Reda oo weli qayladii sii wada, warbaahintana la hadlaya, wuxuu sheegay inayn Eritrea keligeed Etoobiya la dagaalami karin oo jiraan buu yidhi xoogag caloosha shaqaystayaal ah oo Etoobiya u dhashay oo khatartooda wata, inkastoo magac una sheegin oo TPLF na una sheegin, Faanana una sheegin, lakin wuxuu yidhi Eritrea oo keli ah iyo Etoobiya keliya hadday foodas daraan, waan hubaa buu yidhi harkoo cad in Eritrea laga takhalusi karo oo tire iyo maaragtay iyo dhanka ciidamada cirka Etoobiya uu ku sheegay inay yihiin kuwa ugu tayada wanaagsan Geeska Afrika, uu ku sheegay inay awood u leeyihiin buu inay Eritrea burburiyaan oo ay ka takhalusaan. Marka hadalka Getachew Reda ma la dhihi karaa waxaan uu qarinayaa jira?
Ha, Getachew Reda sida muuqato wuxuu u sarbeebayaa Tigreega, waa meesha asaga oo ka dhashay ayuu isleeyahay, ama nimankaasna uu ogyahay, xogtooda uu ogyahay in Eritriyaanka iyo Tigray isla socdaan. Marka siduu asaga aaminsan yahay waxa waaye in nimankaas ay taageero haystaan. Waana run, taageero way haystaan, laakiin ilama ahin taageerada ay haystaan inay tahay mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid maxaa la military inay tahay laga yaabaa, oo hadda ninkan uu ka been sheegayo. Marka sida ila tahay arrintaasi arrin suuragala waaye, wax badanna uu ogyahay ninkan. Dagaalka haddii lacala lagu qaado nimankan maxaa la yidhaha Tigreega, dhibaata lagala kulmi karaa, sababtoo ah Abiy Axmed uu ogyahay Tigree inuu ka guul keeni waayey, ayadoo intan ka tabar yar oo ka daciifsan ayuu ka guul keeni waayey. Marka si kastay noqotaba, ninkan hadda qaylinayo oo hadlayo waxa waaye waxa uu sheegaya waxba kama jiraan waay, sababtoo waa nin beenaale ah. Sidaas leeyahay Abiy Axmed Tigreeg waa 4 milyan. Hadda ka horna ciidamo ka dilay ilaa 600 ilaa 1 milyan oo qof inuu ka dilaa la sheegay, ama 2 milyan oo qof xataa inay ku dhowdahay ayaa la sheegay inuu ka dilay dadkii waagii dagaalka galay. Waxaana isugu tegay dhowr dowladood oo Eritriyaanka ay kamid yihiin, oo kamid yihiin nimankan kale maxaa la Turkiga, oo dhan walba laga saaciiday. Markaasuu ka guuleysan waayo. Hadda ma kula tahay marka inuu ka guuleysanayo? Midda kale, tiro badnaan iyo waxaan iyo oo ku faanayo tiro badnaan meesha ma taalo. Tiro badnaan waxaysan u olin nimankan hadda ka dagaalamaya maxaa la yidhahda Ukraine oo Ruushka la dagaalamaya waa 37 milyan, Ruushkuna waa meeqa milyan? Shaqaas kuma lahan. Marka sidaa muuqato Ha, tayadaa muhiim ah.
Marka tayadaa muhiim aad leeyahay.
Marka saan isleeyahay waa ceeb weyna qaban doonto ninkan la yidhahdo Getachew Reda, waxyaaba uu sheegayana faa'iido uma laha.
Sidoo kale
Marka sida markaa u fiiriso, Ruushku waa 143 milyan, nimankan waa 30, Ha, nimankan waa 37 milyan oo keliya.
143 milyan.
Waa aragtay u babac dhigeen gobollo Ruush ka mid a haystaan ay gudaha u galeen. Marka quality-ga la fiiriya, waxaan adduunka quality dagaalamo. Dagaalka ugu dheera adduunka 100 sano socday iyo udhexeeya mataqaan Ingiriiska iyo Faransiiska.
Hay.
100 sano dagaal socday ayaa hadda kahor ka socda adduunka.
100 sano yaa
Oo xiriir ah. Ingiriiska Faransiiska isku dhamaaday, waa la kala adkaan waaye.
Oo qofkii dagaalku maalinku bilowday dhashay, haddana isagoo weyn buu dagaalka galay.
Isagoo weyna ku dhintay, dagaalka waa sii socday. Marka dagaalkaasi Ingiriiska quality-ga iyo hubka iyo awoodda marka la fiiriyo, Faransiiska asaga ka awood badnaa. Haddana Faransiiska asagoo isku dhamaadeen ilaa markii dambe Faransiiska la dhameeyey oo qof kastoo madow ah oo Faransiiska lugtiisa soo geliyo laga dhigo qof Faransiis inuu dhashay inuu yahay. Hadda 20 qof oo Faransiis hadday ka hor imaado, waa 15 waa madow, soo ma arki?
Madowga badan.
Madowgaa badan, ha. Sababta waxaa la yidhi qof kastoo Faransiis ah oo lugta soo dhiga madow iyo waxa raba ahaadee waa Faransiis aa la yidhi.
Hay.
Soo dadku waa la laayay.
Dad la'aan baa dhacday.
Dad la'aanaa dhacday. Marka taasoo kaleetaa dhici karto. Hadda waxaan isleeyahay 40 milyan ee Tigreega ah ama 40 milyan ee maxaa la yidhaha Eritriyaanka iyo 40 milyan Eritriyaanka waxay ka adag yihiin 120-ka milyan dalka Ethiopia.
Yaa lawa Marka waa isbarbardhig, waa Ruush iyo Ukraine bay kala joogaan.
Saasay kala joogaan, ha. Awoodda waxaan quality aa la rabaa.
Hay.
Bama haysataa tana diyaarada waxaa samaysaa, Bayraktaraa samaysaa, ayu nooca haysataa. Amxaaro oo maxaa la yidhahdaa aad ka adkaan weyso oo aad u habaysnayn oo maxaa la yidhahdaa 45 milyan ah, laakiin inta dagaalamaysa aad u yartahay 300 400 oo kun ah oo ka adkaan waayo, oo haddana jabhad ah oo niman hubaysan oo jabhad keliya ah.
Waan gartay.
Tigraa wuu ka adkaan waayo. Oola oo hoosta kaga jirto asaga qabiilkiisa oo Oromo ka adkaan waayo. Marka waxay kula tahay ninka saas oo ah inuu ka adkaan karo Niman diyaarada haysto oo qoomiyado dhan ee isku tagay ee maxaa la yidhahdaa sirdoonkooda haysto oo ka dhex kalluumaysanaya Addis Ababa miyuu la dagaalami karaa?
Niman diyaarada haysta?
Eritriyaanka marna ma dagaalami karo. Waa nin 70 iyo dhowr sano jira ninkan maxaa la yidhahdaa Afwerki. Waa nin khibrad badan oo dagaalka Meles iyo raggaas Ha, Meles iyo raggaas oo la xariiftami jira.
Intaasoo dhan ciidan kusoo jireen.
Marka Oromo iyo waxaas yaanya u arkaa asaga.
Hay.
Addis Ababa haddii maanta uu dhaho Tigraan geena, isla maanta uu geenaaba.
Waan gartay.
Marka Abiy Axmed jahwareer ku jira, wuuna fashilan yahay, ceebaana dhex taagan yahay. Waxaan isleeyahay waqtigiisa iska dhumin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale hadalka Getachew Reda waxaa qayb ka ahayd inuu yiri 7 bilood gudahood ciidanka Tigray lacag miisaaniyad waxaa ku baxday yiri 8 bilyan oo bir oo ah oo lagu qalabeeyey wiil hubka noocyadiisa kala duwan ay ku soo iibsadeen. Lacagtan ayaa la sheegay inay ka badan tahay miisaaniyadda dowlad deegaan ka mid aha dalkaasi Etoobiya oo ah hal sana baa lagu sheegay. Meeshuu ninkan yidhi 7 bilood gudahood ayaa 8 bilyan oo bir la isticmaalay, laguna bixiyey biri qalabayn iyo hub la soo iibinay. Hubkan meesha laga soo iibiyey iyo meesha laga soo gaday fartan muuna ku fiiqan, laakiin waxay u badan tahay inuu dekadda Casab oo Eritrea ah oo hubkaasi soo maray. Eritrea iyo xoogga TPLF-na waayadii ugu dambeysay xidhiidh weyn ayaa ka dhexay, oo waa kay saraakiishii uu hogaaminayey Getachew Assefa ay gaadheen dhowaan magaalada ee Casmara oo caasimadaasi ayna la kulmeen Asiyaas Afawerke, heshiisyana ay halkaas ku galeen siduu Getachew sheegay. Marka howlo adag ayaa socda daawadayaal, xiisadu hadda unbay si fiican u karkaraysaa, hadda unbaa rarka laysu qaatay. Ciidamada Etoobiya way sii qulqulayaan, kuwii Tigray waxaa la sheegayaa ugu yaraan 5 jiha oo deegaanka Tigray in la geeyey lidka diyaaradaha iyo hubka culus ee taangida lagu burburiyo. Bahashuna kow ma joogto. Kulamadii ugu dambeeyey ee gobolka Tigray looga tashanayeyna dhammaan waxay kusoo dhammaadeen is-afgaranwaa iyo in maaragtay xabadda la joojiyo. Is-afgaranwaa baarlamaankii iyo sharci dejinta ayaana loo celiyey, oo siduu Abiy Axmed uu sheegayba uu baraha bulshada uu ku daabacay. Marka howlo waaweyn ayaa socda daawadeen, ishana si weyn halkan ugu haya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa heegan gelisay gebi ahaanba da'yarta qaangaadhka ah ee iskuulka 12aadka ilaa iskuulka sare. Dhammaan waxaa loo furay sabanaaro waaweyn oo aha sida loo dagaalamo, hubka loo isticmaalo iyo gebi ahaanba xaaladda dalka. Dhammaan ardada waxaa lagu wargeliyay inay soo xidhaan uniformka ciidanka militariga ee dalkaasi Eritrea galaasyaha kusoo galaan. Muuqaalana soo gaadhay ayaana caddaynaya sida ay Eritrea ay ugu diyaarsan tahay gebi ahaanba inay dagaalkan ay gulo waaweyn ka dhaliso, Ethoobiyan uu isbeddel ka dhaco, iyadoo khubarada militariga Geeska Afrika ay soo saarayaan digniino isdaba jooga oo ay leeyihiin labada dal xaaladooda aad bay u adag tahay. Sidoo kale Midowda Africa ayaa iyaguna digniin soo saaray oo sheegay in dagaalkan la baajiyo lagana hortago, labada dalla dhammaan dhambaallaa loo kala diray, xiisada hoos loogu dhigayo. Xaalku barakamal ayaa maraysaa gebi ahaana. Kolba wixii soo kordhaa halkan ayaad si weyn ugu dhagaysan doontaan. Waxaan tagaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Qoraxay. Xaaladda amni ee xuduudaha ayaa faraha kasii baxaysa. Beelo Soomaaliyeed ayaa halkaasi dagaallo culus ay maalmihii ugu dambeeyey ku dhex marayeen oo dhimashadu 20 qof kor u dhaaftay. Hase yeeshee hadda xog naga soo gaadhay halkaasi iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu sheegay Inay kumanaan maleeshiyaad ku dhow ay kasoo tallaabeen xadka, soona galeen gudaha deegaanka Soomaalida, dhulkaana ayna wax ciidanoo deegaanka Soomaalidu ayna joogin. Liyu booliskii joogay Fidhigara iyo Laasaa Caanood iyo deegaano badan oo dhulkaa ahana, ilaa Qoraxay ilaa Doolaha, dhammaanna iskaga huleeleen oy xaggan usoo gudaha ay soo galeen, ayagoo amar talis kusoo baxay baa layidhi. Ciidamadaasi lama garanayo. Koonfurta waxaa ka soconaya dagaallo culus oo gebi ahaanba dowladda federaalku ay bambaynayso. Xoogaga firxadkoodii ayaa socda. Ma gudaha deegaanka Soomaalida ayay gabaad ka dhiganayaan, mise beelihii Soomaaliyeed baa weli isku huburursanaya? Bal Gooni ma raba inaan weydiiyo. Gooniyow, gobolka Qoraxay maalmihi hor dagaala ka dhacayay, haddana waxaa la sheegay hubur culus inuu socdo. Dowladda deeganka Soomaalida maxaad moodaa inaan dheg jalaq u siinayninba, oo ciidamadii halkaa joogay intooda way iskaga soo baxeen baa laleeyahay, oo hor iyo gudaha ay soo galeen. Dhulka xadka waxaa laleeyahay maleeshiyaad badan baa lagu arkay oo dadka deeganka soo sheegeen dhanka Soomaaliya kasoo tallaabay, xiisaduna cirki jirtaa baa laleeyahay. Marka arrintan ma laga yaabaa inay ka faa'idaystaan xoogan firxadka ee koonfurta kasoo barakacay?
Horta sida meesha dad ku dagaalamay waa dad beela ah, intooda badanna waa dad iska reemiy ah. Waxyaabaa laisku haystaan waa daaqsin iyo dhul ayaa laisku haystaa. Dhowr mar oo kala duwanna dagaalada soo noqdeen, tii Dacwaalay oo kale mid lamid ah oo dhul iyo waxyaaba saas laisku haystay la mid tahay. Laakiin dadka isdagaalaya siyaabo kala duwan ay isku dagaaleen. Mid dhimashadooda aaday u badneed oo beelaha markaasi sida la sheegay Habargidir, Ceyr iyo nimanka la Ogaadeen, Bahgiri ayaa si fiican u dagaalama, halkaas dagaal ba-an iska geystay, dad badan iska dilay. Taas waa gooni. Mid kale waxaa jirta Mareexaan iyo udhexeeyey ayagana qolo kale oo markaasi Muqaabul la yidhahdo oo halkaas ku dagaalama. Marka sida xaaladda ay tahay waa mid aad markaas u halis badan. Dadkan inkastoo hadda nabad ay socoto, waana socoto, ciidamada Liyu Bolis halkaas gaareen, weli nabad buuxda lagama gaarin, hub aruursin wuu jiraa, laakiin in laga hortagaa rajeynayna sida hadda ay sheegeen warbaahinta halkaas kasoo hadlaysa ay leedahay in laga hortago dagaalkaas la joojiya 90% u dhowda.
Waad mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeya dhanka koonfurta ayaan tegaynaa, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo military ayuu qaaday oo dadka Soomaaliyeed ay si fiican ay usoo dhaweeyeen. Madaxweynuhu intuu hadda furinta joogay weeraro culculus buu la kulmay, ismiidaamin baa jirtay nin laga oo inkastoo sida wax u dhacay, sida ay dowladdu u sheegtay iyo qaabku wax ku dhacay aad moodin in waxoogaa uu jiro wax badan. Gaari dhan oo wafdiga qayb ka ahaa ayaa qarax buu haleelay oon waxba ka bixinba, gaari dhanna uu boolbool u kala baxay, dadkii saaraa xataa lama arkin. Gaari wafdi ka mid u ahaa. Dad waxay leeyihiin gaarigan gaari baa kusoo baxsaday, gaari meel kasoo orday baa ku dhuftay, gaari meel kasoo orday, ciidamo technica ayaa la socday, ma qori ama lagu dhalaaliyo ama lagu damiyo oo kaleete miyuu jirin, ma qof dadka wafdiga kamid ah baa isqarxiyey, hawsha lama garanayo. Madaxweynihii asagoo waxaa la arkaya bahal bistoolada gees kaga dhegan tahay oo loo qarqarinayo, leedahay madaxweynaha bistoolada u qariya, oo shaatiga inta kasoo baxday oo shaatiga lagu celcelinayo, yaa sawirro yar yar oo saa zoom ahaan loo soo jiiday lagu arkay. Hawshu way adag tahay, nimanka yararkaana way kululaadeen dee, kulayl meesha wax aan weligood ku dhicin intay jireen yaa ku dhacay, oo guryahoodii bay ka qaxeen, godadkii bay ka baxeen. Hadda xaaladdu waxay maraysaa, hadda waxay leeyihin Muqdisho inay ay isku dhex baab ay isku dhex ay ku dhex dagaalamaan bay qarka u saaran yihin, oo ay leeyihin bal Muqdisho laga qaqabanaya intay duurkii ay qaban waayeen. Sidoo kale dowladdu diyaarado khatar ah ayay soo iibsatay, oo dee labada diyaaradood Bayraktar TB2 oo la yidhi waa kuwa gacantii ugu dambaysa ugu casirsan. Waa diyaaradahan taariikhda marka laga sheekeynay waxaa la yidhi 20 weerar ayaa nus saac gudahood qaadi kartaa baa la yidhi. 20 weerar halkii mar waxay qaadi kartaa baa la yidhi 20 gantaal oo gantaalada waaweyn ee meesha ku dhacaan dukumdaakim noqonaya ay qaadi kartaa baa la yidhi. Waxay weerar ka fulin kartaa baa la yidhi meel aanan gudaha Soomaaliya, intay weerar ka soo fuliso iyo iyadoo nabdoon soo noqon kartaa baa la yidhi. Marka adoo isku safarka madaxweynaha iyo diyaaradahan, bal wax hal mar noo dulmar bal.
Horta diyaaradahan waa laba diyaaradood, isla xalay iyo maantaba howlgalay sameeyeen. Magaalada Jilib waxaa leeyahay barakaca ka socda, duqeyna ku socotaa. Labada diyaaradoodna howl bilaw. Diyaaradahan magacooda waxaa la yidhaha Kanzi, waana diyaaradihii casriga ugu dambeeyey Khartuumna lagu weeraray oo Xamdaan Daqalo iyo markaasi mucaaradka Imaaraadku taageeraya looga saaray waaye diyaaradahan. Marka diyaarada casriga waa wadamo badan maysan isticmaalin, dowladda Somaliya wax badan ay ka faa'iidaysanaysaa. Isla xalaba duqeynay geysteen. Qaraxa madaxweynaha lala beegsadayna Muqdisho markuu ka bixi rabana qaraxa lala beegsaday meel oo markaas isaga mari rabay, inkastoo hortiisa uu qaraxa dhacay isagana oo maray, kolonyo badan ay markaas la socotay laisku dayay in la qarxiyo. Arrintaasi mid kale ayaa markuu Shabeellaha dhex gaaray ayadana la sheegay inuu qarax dhacay, inkastoo kooxda AS ay sheegatay inuu yahay qof ismidaamiyo orday meesha ku orday, gaarigana saas ku qabsaday markaa isku qarxiyey. Dhanka dowladdana waxay sheegeen in qaraxaas in laga hortago la fashiliyey, madaxweynahana uu bad qabo. Marka isku soo wada duubay, madaxweynaha uu u bareeray qaraxyo iyo dhibaataba u bareeray, sababtoo jiid hore oo dagaal ka jiro oo waxba laga filan karo aaday madaxweynaha. Ciidamo iyo wax walbana waa la socdaan. Dee tiisha hadee gashan uu ku dhimanaa, Haddii kaleetona waxaa waye tiisi aysan gelinna wuu kasoo badbaadaa. Markaan waxaan leeyahay Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya waa la kala bixi doonaa. Istaataabashadii iyo is afgaradkii iyo salaaxidii waa dhamaatay, dagaal toosa halkaas ka bilaawda Soomaaliya gudaheeda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadeen idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.